بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Rashiid Xuseen, waxaan barkaa xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo bilaabnay barnaamijkeenii ahaa SPSS. Cashirka horreeya waxaan kusoo baranay barnaamijka meeshaan ka heli lahayn iyo weliba sidii aan kombyuutarka aan ugu shubi lahayn oo installationka ayaan soo sameynay. Bal cashirkan barnaamijka ayaan kicinaynaa, qeyb uu ka kooban yahay ayaan rabnaa inaan isla fiirino. Waxaan imaanayaa start buttonka, kabacdina waxaan usoo gudbayaa midkaan ay ku qoran tahay IBM SPSS Statistics 22. Kaas ayaan ku dhifanayaa. Waxaa bilaabayaa programkii in uu kaco. Xoogaa yar waa sugaynaa. Barnaamijkan wuxuu kamid yahay barnaamijyada markay kaceen xoogaa yar waqti u baahanayo, kombyuutarka speedkiisana way ku xiran tahay. Marka waxaan sameynaynaa, xoogaa yar waa iska dulqaadanaysaa, waa iska sugaysaa inta uu ka kacayo. SPSS waxaa loogu talagalay waa sida barnaamijyada statistikada oo kale loo isticmaalo, in statistikada wixii markaas looga baahan yahay ama data analysis wixii looga baahan yahay in lagu sameeyo. Waana barnaamij aad caan u ah, inta badan jaamacadahana aad looga isticmaalo iyo dadka professionalka. Daaqadan waa iska xiraya, cancel ayaan taabanaya, laakiin ma rabo in messagekan mar walba oo iga soo hormuuqdo. "Do not show this dialog box in the future" ayaan taabanayaa. Kabacdina waa iska xiraynaa, maybe cancel ayaan taabanaya. Haddii aad fiirisid SPSS horta wejigiisa qaabkana waa ekaanaya, xoogaa yar Excel ayuu egyahay. Qaybta kore dhinac bidixda haddii aan ka bilaabo, logoda SPSS-ka, kabacdina waxaa ku xigo untitled one. Taas micnaheed waxaa waa filekan ma save garaysna, weli magac loogama bixinin, dataset zero y. Barnaamijka SPSS-ka daaqada furan waxaa loo yaqaanaa data editor. Dhinaca midigta daan fiirino waa hoos dhigidii, kala bixidii iyo xeridii. Barnaamijyada intaan oo dhan waa ka wada sameyn yihiin. Waxaan soo gudbaynaa qaybta menuga. Waxaa ugu horeeya file menu. Menu waxaa laga wadaa wax daadanayo. Editka ayaa ku xigo, viewga ayaa ku xigo, data, transform. Mid walba waxaa ku jiro amaro iyo waxyaalaha la isticmaalayo. Analyze ayaa ku xigo, direct material marketingka adiga iska xayeysiinayo iska noqonaya. Graph waa sawiradii meeshan ka sameyn lahayn. Utilityga waxyaala yaroo dheeriya haddaa u baahanta meeshan ka qaban lahayd. Add-ons haddii aa wax kusoo daraysid SPSS-ka ee barnaamijyo kale aad rabtay inaad la isticmaashid. Windowga waa daaqadaha furan iyo weliba sida loo maamuli lahaa. Helpina caawinaada ayuu noqonaya. Inta ugu isticmaalka badan aan isticmaalayn wuxuu noqonayaa transformkan, analyzeka iyo weliba graphs. Intaas ayaan aad u isticmaali doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Qaybtan hoose waxaa ku qoran icono, qaarkood waa inactive sababtoo ah fileka ma save garaysno. Markaa save garayno ayay active noqonayaan, inta kalena iska active ayuu yahay. Kan wuxuu noqonayaa formula barki. Qaybtan gudaha haddaan usoo gudubno, daaqadan laba qayb ayuu ka kooban yahay. Data view oo ah muuqaalkan haddaan arkayno, waana meesha lagu talagalay markii datada lagu qorayo SPSS-ka in lagu diyaariyo. Marka data view ayaa loo yaqaana. Variable view ayaa jira oo ah muuqaal labaad. Muuqaalkan data viewga wixii aan kusoo qornay waa meeshii aan ka maamuli lahayn, oo data typeka amba god walba waxaa gelayo amba column walba waxaan ku qorayna waa meeshii aan ka go'aami lahayn. Ma columnkaas ma qoraala ugu talagalnay ayaan ku qoraynaa, ma nambaraa lagu qorayaa, ma taariikh ayaa lagu qorayaa, ma saacada lagu qorayaa, ma number decimal wataa lagu qoraya? Waa meeshii laga go'aami lahaa. Iyo widthka amba godkaas inta character ayaa lagu qori karaa, meeshaan ka go'aami lahayn ayuu noqonayaa. Data viewga haddii aan kusoo laabto, wuxuu egyahay sida Excelka oo kale. Wuxuu ka kooban yahay columns. Var means variable ayaa laga soo gaabiyey. Var means column ayuu noqonayaa, waana meesha aan variableskeena amba titleskeena aan ku qori doono. Kan wuxuu noqonayaa rows. Rowska waxa uu noqonayaa sida jiifjiifkii oo kale, Excelkii oo kale waaye. Waa meeshii hadhow daatooyinka aan geli lahayn. Marka wuu numberaysan yahay, 1, 2, 3, 4, qaabkaas ayuu ku soconayaa. Istaabashadooda oo ah columnka iyo rowga markay istaabtaan, waxa ay maahayo cell ama god ay amaanayo. Godkana waa meesha informationka ama daatada waxa ugu yar aan ku qorayno godadkan. Marka godadkaan isticmaali doona, daatooyinkana aan ku qori doono haddii Ilaah yaraado. Dhinaca haddaa fiirisid, waxaa ku yaalo scroll barkii. Midkan wuxuu noqonayaa midkii joogjooga, verticalki. Midkan wuxuu noqonayaa midka jiijiifka. Marka laga yaaba marka qaarkood inaa u baahatid inaad jiifjiif iyo joogjoog daatadaada waxaaga aa u maamulatid oo aa u jiijiidid, kuwaan ayaa isticmaalaysaa. Maanta insha Allah tacaala cashirkan intaan ayaan ku ekeenaynaa. Cashirka soo socdo waxaan arki doonaa haddii la yiraahdo, filekan ayaan save garay doonaa, daatadii aan toos u bilaabi doonaa qaabkii aan SPSS-ka ugu qori lahayn, isla markaasna barnaamijkan aan u arki lahayn sida uu la macaamilayo daatooyinka iyo weliba data typeka qaabkii aan u maamuli lahayn. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.